Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xabta soo dhawaada meel kasta ku sugan tihiin. Channelkana subscribe noo saara, like noo saara, aad bay mahadsantihiin. Waa sheekadii Alfa Leyla Waleyla, Kun Habeen iyo Habeen, qaybtii saddexaad. Qaybtii labaad waxay nagu joogtay markay kulmada labadii walaalo ahaa ee boqorada ahaa. Kadib waa kii ku yidhi Shahrayaar oo u marti ahaa kii walaalkii ah ka yaraa ee Shahrazaad. Kadib waxaa dhacday, waxay ku yidhi haweeneyda baxaaskaagii maanta waxay sameynaysay wax arrin aan la yaabay, isla markaana iga fajicisay, ti aniga kale ku dhacdeena ayay ii sameynaysay. Kadib waa kii hanaaqay boqorkii yaraa ee Shahrazaad. Markuu hanaaqay ayuu ka yidhi walaalkii Shahrayaar ka weynaa, waa kii ku yidhi: ma arrin waxaad ku dhaqaaqi dil ah oo inaad xaaskaaga disho ah ayaad ku dhaqaaqaysaa adoonan hubsan, xitaa hadduu kuu sheegay walaalkaa? Kadib isteji buu ka yidhi, waxaad samaysaa isteji, beri subaxa markaad ugaarsi doonanaysid ee ugaarsigaaga aadaysid, waxaad samaysaa soo noqo, kadibna si qarsoodi ku soo noqo, qolkaygana soo gal, daaqadda ka wada fiirinayna. Kadib taladii buu qaatay. Waa kii subax markuu waagu baryay, waa kii ku yidhi ciidamadiisana mariya, maanta ugaarsi baan aadaynaa, xaggaa iyo buuraha loo kacay. Kadib ciidamadiisa markay buuraha marayaan ayuu ku yidhi: halkaa igu suga, hana soo dhaqaaqina, anaan halkan igu iman doona. Kadib Shahrazaad uu soo noqday boqortooyadu, si dhuumaaleysi ku soo galay, wejiguu soo duubtay baa la dhahdaa, wejiguu soo qarsaday, dharna soo xidhay aan la fahmayn. Kadib markaa waxaa dhacday inuu maxay hayday isaga oo aan la garanayn oo la fahmayn soo galay qasrigii. Kadib suu soo socday wuxuu yimid qolkii walaalkii au deganaa ee beerta ku dhex yaallay. Halkii qolkii markuu soo galay, daaqadii buu fiiriyey, daaqadii cabbaar la joogay isagii walaalkiisii kale. Waxaa soo baxday xaaskiisii, sidii uu sheegayay bay noqotay. Kadib markay soo baxday xaaskiisii ayuu wuxuu arkay xaaskiisii oo nin ka mid a addoommadiisii uu la joogo, isla markaana la fadhido oo maxay ahayd dee sidii qof xaas u ah ayagoo kale ayay loo dhaqmaysay, oo sharaab baa loo keenay, meeshii baa lagu casuumay, iyadoo si u fadhida oo meeshii ay cunto ku cunayaan beerta fadhiyaan aytuu soo baxay isagoo seef wata ayuu dul yimiday. Markuu dul yimiday ayay argagaxday, ilasho waxay moodaysaa inuu ku maqnaa ugaadhsigiisii, waxay ku talagelaysa ka horaba ugaadhsigii ayuu iska maqan yahay. Kadib waxaa dhacday oo uu dilay xaaskii iyo addoonkii u shaqeeyay, labadoodiiba israaciyey, koruu ka jaray sidii uu sameeyey walaalkiisii ka weynaaba. Kadib way murugoodeen, waxay idhahdeen: niyo arrintan labadeena nagu wada dhacday, khaymaadda nala khaayinayo innagoo oo boqorro ah oo qasire talaleg maamulayna way taasoo hantiin oo hanti haysana, maxaa macana inoo kordhinaysa haddoo marna la khaayimayo oo dumarkii haweeneydii aan qabnay ayna khaayimayaan, oo isla markaana dad addooma ah oo inaga noo shaqeey nagu khaayimayo? Adduunyada maxay macnaa leedahay, bay idhahdeen. Kadib waxaa dhacday markii waa kii ay waxay ku go'aan gaadheen aba ay ku talagaleen, hadday ku talagaleen inay maxay ahaydey iska socdaan oy buuraha iska aadaan, dhulka Ilahay iskaga kacaan, oy boqortooyadii waxaan ay iska tagaan, maadaama wax macnaa usoo kordhinayn hadday dadka ay qabeen ay khaayinayaan oo khaainimo intaa leeg ay la sameynayaan xaasaskoogii. Marka waxay idhaahdeen: dhulka Ilahay baa iska kacaynaa. Iyagoo iska socda haddaba waxaa dhacday iyagoo iska socda labadoodii say socdeen cabbaar, adigu mudday socdeen, adigu qiyaastii, adigu taariikhda lama sheegin, laakiin se in muddo ay socdeen, adigu 2 bilood, 3 bilood intay haata bay socdeen, in mudday socdeen. Markay in muddo a socdeen waxaa dhacday waxay kusoo baxeen meel webiya oo biyo ay joogaan. Deedna waxay is yidhahdeen webigii biyo ka caba. Biyo markay biyo ka cabeen ayaa waxaa ka soo dhex baxay wax weyn oo aada u dheer oo aada u xoog weyn, weligood ay arag way ka argagaxeen.
Dabeedna way ka yaaceen, way ordeen, geed u dhowaa meesha ka dhowaa ayay koreen, iyagoo ka baqay waxan inuu arko aba uu dilo. Waxan wax weyn, waxan wuxuu ahaaba la yidhi jin aba cifriid saa u taqaantaba, wax aada u weyn ayaa meesha ka dhex baxay. Cifriidkana meesha kasoo dhex baxay webiga wuxuu madaxa ku shitaa baa la yidhi sanduuq yar aba khaanad yar aba aduu bogos yaroo sanduuqa ayuu madaxa ku shitay. Deedna sanduuqii buu dhulka dhigay, wuxuu ka soo saaray sanduuqii gabadh aada iyo aada u qurux badan, gabadh aada iyo qurux badan buu ka soo saaray. Intaana iyagoo daawanaya waxay saaran yihiin geedkii, geedka hoostiisana u yimida. Markuu soo saaray sanduuqii, ka soo saaray gabadhii aadka qurux badnayd, ayuu gabadhii la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Gabadhay, intaasoo dhan waa ku qarinayay. Sababta aan kuu qarinayana waxaa weeye inay dadka bisha iyo isha bini-aadamka kugu dhacdo ayaa kaa ilaalinayay. Marka ilaa maalinkii laga bilaabay inaan carooskaagii kaa soo xado oo halkaa kugu qariyo, intaasoo dhan waxaa ku dadaalayay inay bini aadamku ishooda aanan kugu dhicin. Marka waxaa samaysaa, waa yar seexanaya, waa daalay, intaasoo dhan baa ku ilaalinayay. Halkaas ka fadhi, halkay igu sug, halkay garab fadhiiso, isla markaana anagoo seexanaya intaan hurdo iyo ilaali." Waayahay bay tiri. Jikii amba cifriidka iska seexday. Cifriidki markuu seexday, gabadhii qurux badnayd uu soo sanduuq ku shitay, iyadoo meeshii garab fadhidaa, iyadoo meelaha fiirfiirinaysa iyo geedkii kor kor u eegtay. Markaasay waxay aragtay labada nin oo saaran. Markaasay ku tidhi: "Ayaad haydeen ninku? Soo dega." Markaasay yidhahdeen: "Ma soo degayno, waxaan ka baqaynaa inuuna dilo jikan." Meey baa idhahdeen. "Soo dega," bay ku tiri, "soo dega, haddii kale anaa nin sheegi oo nagu kicin uuna dili." Deedna waxaan ni odhan way dilayeen. Marka waa nagu diri haddood amarkayga qaadan weydaan, uga soo degi weydaan geedka. Maxay sameynayaan? Dee geedkay ka soo degeen. Markaasay ku tidhi: "Maxay ahayde, waxaan iga rabaa hal shardi oo ah inaad, maxay ahayde, xumaan igu samaysaan, xumaantaasoo oo markaad igu samaysaan kadibna aan ima sheegay oo idin qaranaya, laakiin bishardi, halkaa shardi baa wataa." Markaasay ka diiday. Waxaa samey yidhahdeen: "Kaama yeelayno, annaguba dumarkii iyo xaasaskaygii ayaa arrimo noocaa la xidhiidha aan ku dilnay oo ku khaarijinay oo adduunyada ku dhaafinay. Marka in arrintaasi dhacdo laga yaabay," ku dhahdeen. Markaasay tiri: "Meey saasaa tirahdeen? Haa, haddaba waxa kicin," bay yidhahdeen. Waxay tidhi: "Jikaan kicin, jikaan kicinoo maanta noloshiina loo yaabaa ee arrintaadoo sameynaysa sameey, haddii kalena jikaasaa kicinaya," bay tiri. Meelay u fakadaan markay waayeen ayay xumaantii la sameeyeen. Kadib markay xumaantii la sameeyeen ayay waxay ku tiri: "Keena fargaladiina, fargalba faraantiga keena." Labadii fargal bay ka qaatay. Markaasay ku yidhahdeen: "Maxaa ku falaysaa faraantiyada?" Waxay ku tiri: "Caddayn baan ayaan u qaadanayaa." Waxaasoo faraantiya waxay tusay bogos yar ay ku jirtaan aduu ilaa 500 wax ka badan oo fargal ah ay ku jiraan. Markaas waxay ku tidhi: "Fargalkan waxaasoo aad arkaysaa meesha ku jira fargala waa niman aan xumaan la soo sameeyey, isla markaana aan markuu seexdo jikan ayaan ka codsadaa." Marka waxay khaayimi jirtay markuu jinku seexdo, jinku mooy hurdo weynaa, aduu markuu seexdo ayay khaayimi jirtay oo ay taasoo dhan ka faa'iidaysan jirtay. Marka waa caddaymo aan meesha aan ugu ritay, bay tiri. Kadib waxaa dhacday way isaga yimaadeen iyagoo markay cabbaar ka soo fogaadeen, ay cabbaar soo socdeen, ayay waxay ku tashadeen inay, maxay ahaydey, ay iskaga noqdaan boqortooyadoodii, boqortooyadooda iskaga laabtaan. Go'aanna waxay ku gaadheen, ay ku heshiiyeen oo Shahrayaar iyo Shahrasaad inuu iskaga noqdo, Shahrayaarna meeshuu ka yimid boqortooyadiisu ka laabmo. Kadibna waxay idhahdeen: waxa dumar nool dunidaba oo wax wala khaayimina oo la aaminayn oo, maxay ahayday, rag waa khaayinaya. Marka waxaan sameynaynaa, bay yidhaahdeen, addeed wixii ka dambeeya waan guursanaynaa, marka habeenkaa walo caqli galno, kadibna waan dilaynaa. Marka way soo noqdeen. Shahruzaad markuu boqortooyada kusoo noqday, kii kale waa la aba bixiyey, kii weynaa Shahrayaar wuxuu isaga noqday boqortooyadiisii. Kadib halkaa ku laabtay ayuu wuxuu bilaabay inuu Laayo hablaha kadib marka loo dhiso mid midda kalena habeenka marka la guri gasho ee guri galkii carooska wixii dhammaado, habeenada markay la berido, waagu markuu beriyo ayuu khaarijin jiray. Xaggaas ka bilaabatay sheekada laba kun habeen iyo habeen, qaabkaas ku bilaabatay. Kadibna waxaan geli doonaa qeybta xigta sheekada ee ah inay halkaa kasii socoto oo ay warrami doonto gabadha ku caanka sheekada ee Alfa kulley kun habeen iyo habeen. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.